Yuusuf Dabageed wuxuu raaligelin ka bixiyey hadal dhiirigelin iyo guubaaba ahaa, sababtoo ah Jowher baa waxay kaa rabtaa inaad timaada waa inaad ka bixisaa raaligelin hadalladii liitay, caydi ugaaska iyo lama duubi karo iyo halgan miinaa ku jirto iyo haddoon idala hadlahay joogaan iyo gebgebtii iyo dhibaatayntii xawaadlihii weriyaal xirkii iyo gebdhe xirowgii raaligelin lagama bixi jirin. Laakiin degaankan Aadan Yabaal dadka waxaan ka codsanaynaa inay ku soo laabtaan oo dhiirigelina, raaligelin baa laga bixinayaa, sababtoo eh amaalna kuma ergaane arusoo aroor Aadan Yabaal. Xilli ay Daarood Caliyo Abgaal dareereena waxaa la yidhaha mid Faarac Cagweynaha ceelka Aadan Yabaal dab ku qabtay. Faarac Cagweyne waa gacan fudud yihiin moogta, Faarac Cagweynaha Alla kaama adeejiya moogta. Marka Xasan Muuse iska raaceen, markii duulaanka la qaaday bay raaceen, Daarood Calinimo u raaceen. Ceelkii dhammaa Xasan Muuse xataa geela ka shubanaya gubeen. Faarac Cagweynuhu waa itixaan, ayagu baar iyo wadgeley iyo ooyamage iyo meelo biyo galaanay loda ka shubtaan moogta. Faarac Cagweynuhu ceel iyo waxaas ma yaqaaniin moogta. Ardaarood Caliyaa dagaal ku jirooy aa la yidhi, asi iska raaceen, Xasan Muuse iska raaceen, asi ceelkii gubeen. Abgaal markaasuu yidhi amaalna idiima ergane usoo aroor Aadan Yabaal arnab soo dhan Nuur Hilowlaha nabadu nooma naadsane yaa. Marka Nuur Hilowlahana dadkaa lagu seexi jiraa la yidhi, garuma gashamana ka baxda. Marka naga dhaafay yidhi mid Nuur Hilowlahay qabteen, naga dhaafay dheheen, Nuur Hilowlaha nagu taabanee. Marka ar awalba nabad ma joogine ka takhalusay dheheen mogta. Waxaan ula jeedaa barnaamij kastaa kaftan uu leeyahay, yaan dhab loo qaadanin. Waad ogtihiin inuu Yuusuf Dabageed jacayl jiray, kadibna laba Nuur Hilowlahu midi isku dileen, lix doofinoona sun cabtay. Xaalado badan baa iska jiro, laakiin yaan la sheegin. Yaa wallaahi billah tala Cali madaxweyne xataa waa kala reer magaalsan yahay, qaaraba sun iska cabaaba jalaf inta qadka soo daawada, qadka Facebooka lasoo dhiga, Facebooka ka fiiriya. Markuu yiriyey suntii geela qalaf ka siiya nimankii Doofil Xasanaha. Doofilow, mar hore idinka wayna magaalada iyo meelahan afcadii iska soo dega, caddoonkan iyo tarda waa ku wareerteen. Wallahi sunay ba qalaf leeyihiin, ba qalaf Nuur Hilowlihiina waa midi isla dhacaanba. Wallaahi wa bilaahi wa tala caloosha iska soo yaacinaya. Yaa kaftan kadib, Xasan Muuse ku dhex meerays kadib, waxaan rabaa Xasan Muuse horta baalka follow ma tiraadiin soo maaha? Janaalku wuxuu idinla dagaalsan yahay 6 milyanaad tihiin, hal habeena 1 milyan iga dhigi kartiin. Haddana geedka follow ma dhahdiinba, follow maba dhahdiinba. Yuusuf Dabageedna qadkii waa soo deey oo Hurmud waa u hanjabo, qad waa haysatiin. Waagii aad leedeen qadkaa naga go'an, qadka lama joogo. Baalka 1 milyan iga dhiga horta. Xasan Muuse bes only follow ha dhahaan, inaa arkaan rabaa Xasan Muuse inay 1 milyan ka dhigaan. 6 milyan meeqaa teleefon haysan karta? 1 milyan teleefon haysataa soomaa? Follow saara, follow, follow. Berri markaan soo kaco half million haddaa ugu imaado waa kaas. Haddii kale hadhow Maxamed Laamiyo meelahaas iyo xarunta baa ka iska aadi doonaa, xaaladduna waa khasnaa doontaa. Intaas kadib waxaad og tihiin, waxaad ogeedeen oo ka dhacay Ceel Baraf aflagaado iyo odayaal waaweyn oo nabadoonna ah oo dadka aflagaadaynayo oon raaligelin laga bixin, iyo dad baahanaan badar u sidaahon raaligelin laga bixin. Yuusuf Dabageed raaligelin buu bixiyey. Cid ma caayin oo cid uma gefin oo beled ma bilalkhaysan oo 1000 tignikaahou geey oo 1000 wiilow geey oo dad uu xoraynayo oo dad u gurmaday, raaligelinuu ku daray. Intaas waxaa loo maraa waxaa waaye madaxweyne ku-xigeenaan u sharaxana, Hiiraanna anaa ka socdo, Xawaadlana xaba la weydiimaa inuu yidhaahu rabaa mogta. Joor siduu ku tigi lahaa rabaa. War joor yaad ka tuuge? Ilaahay baa wiil ku sii oo quri ku sii oo geesi kaa dhaliye oo tal kaa dhaliye oo xaniyo kuu yeelay. Maxaa waaye dacuufnimadu? Maxaa waaye dacuufnimadu? Yuusuf Dabageedow, ninaad ka xoolo badan tahay ood ka wiil badan tahay ood ka hub badan tahay ood ka xoog badan tahay ood xoreynaysa. Waxaa la yidhi Hiiraan State nimankii ahaayo Abgaal adduunka u necbaa jireen, hadda Aadan Yabaalay joogaanoo waddankii xoreeyo haayaan. Waad xoog xoog, nin xoog laha xaaji u falantaa. Ruush fartuu rabo iska qoraa, Ukraine iska qaado, Finland iska qaado, Sweden iska qaado, Jarmalka iska qaado, Maraykanka iyo China bas uu ka wareegtaa mogta. Marka waxaan rabaa hadduu ay bidankeeda leeyahay Yuusuf Dabageed tolkiisa Cali madaxweynaha duulay oo Shabeellada Dhexe xoreeyoo joogo, kadibna kuwii khawaariijtii kaba ku dukada raacay ay u yeereen, yidheen soo laabta, war xun maaha walaalow, soo laaba, meeshii xur waaye, ceeb maaha. Raalligelinaan ka bixinaya, raalligelinaan.
Annaga waxay masiiba nooga dhacday dadka sida loo hadla aqoonin. Waxa inkaaru nooga dhacday dadka aan qabka lahayn. Waxa inkaaru nooga dhacday dadka aan dhiig lahayn. Dadkaynu waa iska noolnool yihiin, waan iska waaweyn yihiin, laakiin wax kaloo ula jiro ma jirto. Waa sababta nin dhanoo weyn oo weyn oo weyn, ilaaha weyn oo 40 sano siyaasad ku jiray, inta islaamu soo qabatay ay fiideo uga duubaysay leedahay qadkaan isla gelaynaa kaalay, sidii Catooshoo kale. Awalaan la yaabanaynba, war dadkaad dirsateen oo siyaasadda u dirsateen oo fiideo laga duubayo qadka lasoo dhigaya xayihiin. Bismillaahi raxmaani raxiime. Weligaa Xasan Sheekh oo fiideo laga duubaa ma aragteen? Ma jirto. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo fiideo laga duubaa ma aragteen? Ma jirto. Adduunka dadka waaweyn markay maqaam iyo meel gaaraan fiideo lagama duuba. Ilmaha fiideo lagu ogaa, ilmihii hanta soo wada daawadaa suncaba, xataa qaarna midii isku dilanba, dhibaato uba keenaba, dhibaato weyn. Intaa markay marayso, raaligelin wax laga bixiyo oo meesha yaalla annagu ma arag. Nin iska socdo, xaalkiisa Ilaahay og yahay, mugudbe ah. Baasha markaad guddoomiye gobol ahaa jirtay 40 sano ka hor, xilligan madaxweynaha Jamhuuriyadda inaad noqotaa la rabaa. From guddoomiye gobol, agaasime, wasiir ku-xigeen, jaaf jaaf iska sii soco, guddoomiyaha caasimadda, kor usii gudub, dhac wasiir buuxo, dhac safiir iyo meelahaas, dhac ra'iisul wasaare ku-xigeen, dhac ra'iisul wasaare, madaxweyne, horaa loo socdaa. Dabageed gadaalo u laabtay, ku-xigeen inuu tegey. 30 sano ka hor guddoomiye ahaa. Guddoomiye waa ximin weyn moogta. Calanka yaa surto? Madaxweynaha iyo guddoomiye gobol iyo safiir bes. Waa maqaam weyn guddoomiye gobol, xisaab yar maa. Gadaalaba loo laabtaba ku-xigeen. Ku-xigeen saxiix male, qaabilaad male, wafdi ma qaabilo, wax ma magacaabo, wax xilka ma qaado. Haddana raaligelin uu ku daraba. Ilmaha Facebook soo gala xataa raaligelin bixiyaan. Dabageed intuu joogay ciddu maqaam gaari mayso. Qolo ay siyaasad isku hayan wacallo waa soo dhahaan arkaa. Hadal nin weyn maan xataa hebel waa wacal, meel uu soo istaagay hebel waa wacal oo adiga maa dhalay. Afar qof oo markhaatiyaa la iska rabaa markaasina qof ku xugminaysa oo u jeedo aragti oo arkaysa qolka iskula xirnaan xataa lama rabo. Marka wacalnimo ninkan ku xugminaysa, habartiis inuu ninku la jiifay markhaati maa ka ahayd? Cimri u haray ma jiro, 70 sano, 80 sano jiraa. Qabrigii in la geeyo loo tacsiye waxaanan uma haray. Markaasuu kule hebelaa wacaloo, hebel iyo hebelaa isku qabsadayoo naagtaa labadii ninoo ka sinaysatay mid jeclaad kuwii ka dabaysiisa kay jecleed. Markaa warkiisa fasirta waxa kaaga soo baxayso ninka canuga laga xukumay asiga inay isxigaan, ninka canuga laga xukumay inay asiga isxigaan baa kuu soo baxayso. War anaga soo wicina nacala wejigaada baktiyo leefkaa daawahaysa kuu jeednaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay hebelaa wacalahaayo, hooyadiisaa ninka kala jecleedoo la jeclaatayo, ninkii saxduuga dhalay ku xukuntayo, babababa 5 maalin oo hal isbuuc ku soo celiyey warkaas. Waa nin weynoo iska maran. Annagu hadda kuma dambaabi karno. Maalin walba hadda Dabageed wax kama sheegi karno. Dabageed waa dhagaxii weynaa Xawaadlo waayo dhagax tuutuujis iyo maxaa la yidhi. Waxaan rabaa marka inay idin sheego, qolo walba madaxeeda mayraxa ku xirato. Dadka dhahaya garaada ma lihin, nalama dalacsiiyo, dowladdu wax nama siiso, dadka dhahayow weligiin arki maysiin. Waxaanad u arkaynaa siyaasigiina Dabageed ah oo 6 sanad ku-xigeyntii United Nationska haddii la geeya xataa qabiil ku-xigeenoo xaquuq ma leh. Kuwa xaquuqda biniaadamka u dooda haddii la geeya xataa qof qabiil ku-xigeenoo xaqba ma lahanba, waaba ku-xigeenba. Marka cid xabaha ka raadina intaa ku-xigeyntiin horta raaligelintiinan iska jooga. War 1 milyan oo sana laydin cayna, odayaal gar cilaana loo nabadoonna idin cayna, cid raaligelin idin siinaysana male. Nin yiri degaankan dadkiisa ha ku soo laabtaan oo run sheegayo. Dabageed markuu laa aadaya baal dadkii lahaa ku soo laabtaan, runuu sheegaya waa u wada jeedna. Wax raaligelin laga bixiya meesha ma ooli. Ma mid staafkiisa ka mid ah gabar kufsadoo raaligelinta laga bixinaya? Waa maya. Ma ciidankoo wataa magaalada Belelqastoo raaligelin laga bixinaya? Waa maya. Maxaa raaligelin laga bixiy? Wax laga bixiyaa maba yaalinba. Magaalo cidlaho dadkii lahaa ka carareen uu yiri soo laabta. Soo laabana ceeb maaha, aan wax iska celina la yirahda, dhiirigelin waa. Laakiin dadku la taliyay iyo aqli iyo wax ku filan haddii sanay waa iska sidaas. Waa idin salaamayaa.